Iskula joogteen aad unisha fadaa soo socdeen soo baxanayo. Waayo xaafadaada xataa geeno.
Waa la yaaban tahay, soo maaha? Qof dumar ah habeen madow, saacaddu tahay 8 saac oo habeennimo, qayb ka mid a wadooyinka Muqdisho in muuqaal looga duubo iyadoo isticmaashay maandooriye, dabadeedna miirkeeda uu baxay. Wiil dhalinyaro ayaa ku qeylinayo gabar kale oo halkan taagan oo iyana muuqaalka duubayso: "Gabadhan qabo, caawi, ka qaad halkan." Waa sheekada aan rabo inaan halkan ku baahiyo. Waa sheekada aan rabo inaan kula dagaalamo muqaadaraadka dalkeena kusii faafayo. Keligeena lama dagaalami karo. Waxaan rabaa adiga daawanaya ee ugu horeeyo inaad muuqaalka share garaysid si meel fogo u gaaro booliiska iyo nabad sugidda, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ganacsigaba, wasaaradda diinta iyo awqaaftana ay wada arkaan si wada jira loola dagaalamo. Haddii aad share garaysid, waxba kaama dhibi doono, sababtoo ah waxaan badbaadin doonaa mustaqbalka dhalinyaro badan oo iskugu jiro rag iyo dumar.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa imaanaya isbitaalka takhasusigaha ee Muqdisho taariikhdu markay ay tahay 15-ka bisha Janwari 2024 dhakhaatiir Hindi ah oo ah kuwii Hindiya loo aadi jiray. Waxaana ka mid ah dhakhaatiirta imaanaysa Doctor Sifaram oo ah dhakhtar ku takhasusay qallimada guud iyo qallimada burooyinka kansarka. Sidoo kale waxaa imanaya Doctor Arul Barkaash oo ku takhasusay daaweynta gaaska, dheefshiidka iyo kaamarooyinka caloosha. Haddii aad kalsooni darro ka qabtay goobaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha geygeena Soomaaliya oo aadna ugu baaqsatay qalliinkii aad u baahnayd ama gaasku dilooday oo aad xalkiisii ku wareertay, iyo haddii aad doonaysa inaad ku samayso check-up caafimaad oo cudurrada guud iyo kaamarooyinka uurku jirta ah, haddaba ha ka dibdhicin fursaddan dahabiga ah ee dalka kugu timi. Tirada la qaabilayo oo xadidan aawadeed soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintuna way socotaa, ayaan lagaa buuxin.
Xaafadaada xataa geeno saan xalmaana. Mootada lagu saaraaye.
Magaalada Muqdisho marka la joogo habeenkii, rag iyo dumar ayaad arkaysaa wadooyinka ku dhacdhacaya. Iska badaa maalina, habeenkii marka la gaaro 3 saac ilaa ay 9 saac habeennimo, waa laga soo tagay hadda xeebta Liido oo keliya. Tarbuunka, wadooyinka qeybo ka mida Muqdisho, Dabka, Dharkeynle, Wadajir, waxay noqotay in dhalinyaradu habeen kastaba muuqaala laga soo duubo iyagoo iskugu jira rag iyo dumar. Haddii aan laga hadlin, lama ciribtiri doono. Haddii aan la muujinin waxa ka dhacaya magaaladeennana, cid ogaan doonta ma laha. In la sheego mararka qaar waa badbaadin mustaqbalka dhalinyarada, waa dabargoonta in lala dagaalamo kooxaha muqaadaraadka dalka soo gelinayo. Fariintan marka waxay ku socotaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, ganacsiga, booliiska iyo nabad sugidda. Haddii ay iskaashadaan laamahaas kala duwan iyo wasaaradahaas oo aan soo sheegay, waxaa markaa lala dagaalami doonaa wadanka goobaha uu kasoo gala muqaadaraadka, goobaha lagu iibiyo iyo goobaha aadka loogu isticmaalo. Maalmo kahor waxaa jira duqa Muqdisho la dagaalanka muqaadaraadka inuu bilaabay, dabadeedna waa la joojiyey. Dadku waxay ku tilmaameen inay ahayd mashruuc shakhsiyaad loo xirayay, laakiin waa tanaa wadooyinka ayaan ku arkeenaa hablo yaryar mustaqbal leh dhacdhacayo, isticmaalay maandooriyo, rag iyo dumarna ay kortaagan yihiin, muuqaale ay ka duubayaan. Taasi ma tahay wax laga aamusi kara? May, marnaba ma noqonayso wax laga aamusi karo. Waa waxa keliya oo aan u hadli karno mustaqbalka jiilka dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ku badbaadino daraagiska meesha uu ka soo galo iyo meesha lagu iibiyo iyo meelaha aada loogu isticmaalaba inaan soo bandhigno si loola dagaalamo loona badbaadiyo markaa mustaqbalka gabadhan oo kale ah. Markaa fiirisid, waa gabar yar, miirka ayaa ka tagay. Eeg, miirka oo dhan wuu ka tagay, waxba ma oga, halkan ayay iska taallaa. Goobtan marka waa halkee? Waad isweydiinaysaa. Meeshan ma laha miyaa taliya booliis degmadan? Maamul guddoomiye ma laha miyaa oo waxaan ka dhacayaan? Halkan waa degmada Waaberi, waa udubdhexaadka Muqdisho. Marka Waaberi laga hadlayo, goobta ay ku taal waa wada taqaanaan. Cidda aqooninna waxay u dhowdahay Shaqaalaha, amaba dhinaca kale waxay ka saaran tahay dhinacna Wadajir, dhinaca kalena ilaa ay degmada Xamarweyne. Marka halkaa waxay noqonaysaa udubdhexaadka magaalada Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay marka taliska booliiska halkan ka jiro lama dagaalamo goobaha muqaadaraadka lagu isticmaalo, maamulkiisana iska badaaba, dhaqaalaha oo keliya ayay ka aruursadaan. Halkan waa degmada Waaberi. Muuqaalkan marka goormee la duubay? 8 saac oo habeennimo oo xalay ayaa la duubay. Xilligaas marka qofka caadiga ah waa uu jiifay, kooxaha muqaadaraadka isticmaalane goobahan oo kale ayay jijiifeen.
Tani waa fariinta aan rabo inaan ku badbaadino dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Degmada Waaberi ayay arrintan ka dhacday. Taliskiisa booliiska waa uu jiifaa, taliskiisa nabad sugidda waa uu jiifaa, maamulka degmadan iska badaa, lamaba arkaba habeen iyo maalin. Fariintan marka waxaan doonayaa oo keliya inaan la dagaalano dhammaanteen mukhaadaraadka. Gabadhan yar ee mustaqbalkeeda si aan usii lumayane, inaan reerkeeda sii tustaan ciddii taqaano si loo badbaadiyo iyada qudheedaba. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.